Dekadda magaalada Berbera ayaa maanta soo dhoweysay taaggii saddexaad ee ay yeelato dekadda weyn ee Berbera, kaasi oo laba ka mid ah ay soo iibiyeen sanadadii u dambeeyey maamulka dekadda Berbera. Waxaa sidoo kale barbar socotay dooni ay raacaan bayloodadu marka ay maraakiibta soo xidhayaan. Munaasabadda lagu tijaabinayay qalabkan oo maanta soo gaadhay dekadda weyn ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada badda iyo maamulka dekadda Berbera. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay taaggan casriga ah ee ay soo iibsatay dekadda Berbera. Maariyaha guud ee dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa ka waramay qalabka kala duwan ee ay dekada keeneen sanadadii u dambeeyey oo uu ka mid ahaa taaggan casriga ah ee maanta soo gaadhay dekadda Berbera. Waxa uu maariyuhu sheegay in qayb ka mida taagga loo isticmaali karo dhinaca dabdamiska, taasi oo lagula tacaali karo haddii uu dab ka kaco dekadda iyo aagaga ka agdhow.
Muddo 2 sannadood gudahooda waxaannu iminka ku keenay taaggii labaad iyo pilot boatkii cusbaa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u hagar baxay hantida intaa la eegee qarankana inaannu gelinno oon dib u dhis ku samayno dekedda noo oggolaaday. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Mar labaadka dadkii lahaa Muuse Bixi handaraab buu sameeyey, waxaan maanta caddaynayaa hantidii u handaraabay inay soo goysay taagaga aad arkaysa intaa la eg ee qaranka. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, handaraabkii madaxweynuhu wax badan buu dhalay. Waxaanaanu jecelnahay inuu sii handaraabo si loo qalabeeyo loona casriyeeyo kaabayaasha dhaqaale dalkan uu leeyahay. Maanta deked ahaan diyaar baan u nahay in maraakiibta waaweyn ee mothershipka ah aanu soo xidhi karno haddii Ilaahay idhaa.
Maariya ku-xigeenka dekadaha Somaliland, Cumar Abakur Jaamac, iyo sidoo kale qaar ka mid ah kabtanada maraakiibta soo xidha iyo xubno iyaguna ku hadlayay guddida free zoneka ee dekada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taagagan casriga ah ee ay soo iibsatay dekada Berbera iyo sidoo kale qalabkan kale ee kor lagu qaadayo adeegyada dekada Berbera ay bixiso.
22 sannadood baan joogay. Wax soo saarkaa inankaasi muddada kooban joogay uu soo saaray, shicib iyo dadweyneba maanta ugu hambayaynayna, ku hambayaynaynaa. Siciid injineer, aad baad u mahadsan tahay.
Waxay u eg tahay maanta maalin aad iyo aad u farxad badan. Run ahaantii waxaad maqli jiray waxaasi wuu arad baxay ayayn maqli jirin. Dekeddii Berbera maanta way arad baxday weeyaan macnaheedu.
Annagoo u dabaaldegayna ama soo dhoweynay ama soo xidhnay taaggii saddexaad ee dekedda Berbera yeelato, oo kii hore kii ka dambeeyey, saddexdii taag, Saaxil iyo Cigaal iyo taaggan cusub oo imminka aanu soo xidhnay oo ah Maroodi Jeex. Waa Ilaahay mahaddii, waa waxa ugu muhiimsan ee dekeda yeeshaan.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa si weyn u ammaanay maamulka dekadda Berbera qalabkan ay keeneen.
Waxaynu la dabaaldegaynaa oo la faraxsannahay oo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay farxad la wadaagi doonaan taagga cusub ee Maroodijeex. Qodobka labaadna waxa weeyaan maareeyaha dekedda oo runtii isna intii uu xilka hayey wax weyn oo taariikhda marnaba aan ka duugoobeyn yaa oo qofka damiirle markuu arko oo uu ku nayaayirayo oo farxad gelinayso ka sameeyey intii uu maamulka gacanta ku hayey. Waxaa runtii waxaa aad loola farxaa waxaynu maanta arkaynay, ama ciidan ha wato ama dekeddu ha lahaato ama ha ahaadaan qalabka ay u fudaydiya maraakiibta soo xidhisteedaba, in hantida meeshaa marti dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taaggan casriga ah iyo qalabaynta ay maamulka dekadda Berbera ay ku sameynayeen sanadadii u dambeeyey.
Waynu soo dhoweyno taaggaa fiican kii hore la midka ah ee la capacity-ga ah oo caawin doona oo kordhin doona serviceka ay bixin doonto dekeddu. Runtii inaynu maanta soo gelbinno oo aynu xafladdan u samayno aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan ka qayb qaato xafladdiisa. Runtii waa qalab aad u qiimo badan. Muddo yaroo gaaban waxay noo muuqataa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu soo kordhayo qalabka lagu adeegayo dekedda ee serviceka lagu bixinayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadaalka Siciid laftiisa uu ku dadaalay iyo magaranaysaa shaqada fiican ee uu muujiyey iyo sida fiican uu meesha u maamulay, iyadoo ay qorshaha xukuumadda ay ka mid tahay inuu maalinba maalinta ka dambaysa si ay dekedeenna ballaadhanaysa ee koraysa oo qalabkeeda iyo adeegeeduna la kordho.
Taagan casriga ah ee maanta soo gaadhay dekada weyn ee Berbera ayaa saddex ku noqonaya taagag hore u joogay, kuwaasoo laba ka mid ay soo iibiyeen maamulka dekada Berbera, halka ay dekadu wakhtiyadii hore ay haysatay taag shaqaynayay 40kii sanne ee u dambeeyey. Waxaa sidoo kale maanta lasoo bandhigay dooni loogu talagalay in ay raacaan kabtanada maraakiibtu, taasi oo iyana wax weyn ka bedelaysa howlaha xidhista iyo furista maraakiibta kala duwan ee soo gaadhaya dekada. Halkan dhabarkayga, daawadayaal, waxaa ka muuqda taag cusub oo lagu magacdaray Maroodi Jeex, oo noqonaya taaggii saddexaad ee ay yeelan doonto dekada weyn ee magaalada Berbera, oo maanta soo gaadhay dekada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale ciidamada badda ayaa ka soo gedbiyey xadka biyaha Somaliland. Waxaanu noqon doonaa taaggani mid kaalin weyn ka qaata howl socodsiinta dekada Berbera, gaar ahaanna soo xidhista iyo furista maraakiibta waaweyn ee imanaya dekada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.